105 sanaan jiraa, caalinna waan ahay. Raashiin waa la isii, sokor, bariid, bur, saliid waa la isii. Khayr Allah sii inta soo dhiibta, inta dhiibaysaba Allah wax khayr sii.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka waan u mahad celinaynaa, annagoo ah curyaamiintii dalka oo ku curyaamay dalka u curyaamay, waan u mahad celinaynaa.
Waxaan ahay dadka aragga naafada ka ah oo ku waxyeeloobay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Maanta waxaa noo yeertay dowladda Soomaaliya oo gargaar soo gaarsiisay degmada. Meeshaa waxaan ku fadhiyaa raashin ka kooban haaf bariisa, haaf bura, haaf sonkora iyo caag saliid ah.
Waxaa weeye barakac baan ahay, barakac baan ahay. Haddii Ilaah ku samge, hay'adda masiibooyinka yaa dowladduna soo gaarsiisay, way ku mahadsan tahay. Maamulku wuu ku mahadsan yahay. Maaraynta masiibooyinkana soo gaarsiisay bur leh, saliid leh, bariis leh, waana soo gaarsiisay. Ilaahay baa ku mahadsan, waa u mahad celinaynaa iyagana masiibooyinka, hay'adda masiibooyinka, dowladda, maamulka kulli waa u mahad celinaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la isiiyey bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid yaa la isiiyey. Ilaahay baa mahadda le. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdana soo gaarsiisay, hay'adda masiibooyinka.
Ilaahay ka sokow, waxaan ku mahadinaynaa dowladda Soomaaliya meel kasta oo joogta. Raashinka caawimaada annagoo colaad ay nagu socota oo wax qaxay iyo wax rafaaday iyo wax dhintay intaba la leeyahay, dowladda Soomaaliya deeqdii ay noogu daaqdo Ilaahay nooga soo qaaday wayna soo gaartay. Si wanaagsan baana noola siiyey. Raashinka nala siiyeyna waxaa ka mid ah bur, saliid, bariis, sonkor baa nala siiyey. Wayna ku mahadsan yihiin dowladdii noo soo garatay oo Ilaahay nooga soo qaaday.
105 sanaan jiraa, caalinna waan ahay. Raashiin waa la isii, sokor, bariid, bur, saliid waa la isii. Khayr Allah sii inta soo dhiibta, inta dhiibaysaba Allah wax khayr sii.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda masiibooyinka, maaraynta masiibooyinka iyo dowladda federaalka caawimaadda ay nala soo gaartay, taasoo na soo gaartay oo si nidaamsan oo sharaf leh aan ku qaadanay. Ayaan haaf sokora iyo haaf bariisa iyo cagad saliida waaye, waana ku mahadsantahay. Waxaanu codsanaynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka.
In aan uga mahad celiyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii baaqayagii hore ka jawaabtay, dadkeeda shacabkana soo gaarsiisay deeqdaas uu sheegay wasiirka, 800 oo qof oo intaasoo nooc isugu jirto. Sida ay noo sheegtay dowladda, hadda waana phase koowaad, phase labaad iyo phase saddexaad baa diri doono. In intaan ay ka soo badisana waa jeclaan lahayn, maxaa yeele dadku tirada barakacayaasha ee magaalada ka barakacay aad bay intaan uga badan yihiin. Intaan hadda dadkii la siiyeyna, macnaha waxaan is leeyahay qofkii macnaha ma taqaannaa wax la'aana maanta wax way u taraysaa. Aad iyo aad baan marka dowladda ugu mahad celinayaa. Waxaan rabnaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa ciidamada qaranka oo runtii shaqadan la'aantooda ay qabsoomi lahayn, maamulka degmada iyo wasiirka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale shacabka oo runtii gobonnimo muujiyey oo si nidaam leh u qaatay macnaha raashinkii ee dowladdu u keentay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad sharafka aad u ilaaliseen, nidaamkana aad u dhowrteen.
Maanta oy taariikhdu tahay 26 bishii sideedaad 2025-ka, saa wada aragtaan, waxaan joogaa magaalada Balad Xaawo, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dadkii bartaan ku barakacay maalmihii la dhoweeda lasoo dhaafay dagaalada ka dhacay si loo gaadhsiiyo macaawino raashin ah. Waxaan maanta bartaan ku qaybinaynaa, aniga iyo guddoomiyihii degmada, Guddoomiye Shire, 800 oo qoys oo raashin ah. Raashinkaasi wuxuu iskugu jiraa bur, sonkor, bariis iyo saliid. Sidaa wada og tihiin, waxaan maalmihii ugu dambeeyey aan joogay magaalada Balad Xaawo. Xaaladahaynu waa aad bay u fiican yihiin. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa maamulka, waxaan bartaan uga mahadnaqayaa maamulka degmada Balad Xaawo oo ugu horeeya Guddoomiye Shire, oo shaqadan isaga ka sokow aysan qaban lahayn haddaan isaga haysan. Aad iyo aad baa, guddoomiye, u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamaan kuu hayaa. Waan soo noqon doonnaa. Intaan waa hordhac.
Waxaan qaybinay maanta 800 oo qoys. Phase-ka labaad iyo phase saddexaad baa jiri doona, insha Allah, haddii Ilaaha yidhaaho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.